Ee usoo digarogtay xisbi xaakinka Kulmiye. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa dhammaantiin idinkala reebi maayo, xogeeyayaal, guddoomiyeyaal, kulligood. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada xisbi xaakinka Kulmiye, gacmo furan kusoo dhowaada. Aad baan idinku faraxsannahay inaad maanta aad ku soo biirtaan idinkoo ah haldoorkii bulshada, inaad kusoo biirtaan xisbi xaakinka Kulmiye. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhowaada. Waxaa intaa iisii raacdaa, hareerteenna waxaa fadhiya madaxdii xisbiga Kulmiye ee ugu waaweyneyd baa halkan inoo fadhida: guddoomiyaha koowaad Cabdicasiis Samaale, guddoomiye ku-xigeenkeenna Axmed Cabdidheere, wasiirka beeraha Habane iyo guddoomiyaha abaabulka ninka la yidhaha Qaamuus. Waxaa kaloo inala joogaa haldoorkeenna dhalinyarada uga haldoorsan reer Somaliland, inkastoo magacii yar hilmaamay, sorry, Qardaawi. Qardaawi, aad baa ugu mahadsantihiin, aad baa ugu mahadsantihiin. Sahuur baa halkan iyaduna fadhida oo runtii aan aad u soo dhaweynayo. Dhammaan Sacda, Saare Sacad, dhammaantiin waxaa intaasoo dhammi ay halkan u fadhiyaan in ay soo dhaweeyaan dhallinyaradan haldoorka ah ee inagu soo biirtay, oo runtii aan ka filayo in ay muxuu ahayday dhiig cusub ku shubi doonaan xisbiga haddii Ilaahay yidhaahdo doorashadiisa, soo maaha? Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waan idin soo dhaweynayaa mar saddexaad iyo mar afraadba. Welcome. Aniga kelmadda laysiiyey waa kelmad soo dhaweyna oo inaan idinku soo dhaweeyo xisbiga ay tahay, maadaama oo ay fadhiyaan haldoorkii xisbiga iyo odayaashii xisbigu halkan fadhiyaan. Waan idin soo dhaweynayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, dhallinyarada inagu soo biirtay haldoorka ay ha noolaadaan, madaxdeennuna ha noolaato, dhammaantiin wada noolaada. Welcome mar saddexaad iyo mar afraadba, soo dhawaadaan idin leeyahay.